Cost was about $1 lakh. And he told me, "Tomorrow I will give you the check." That again he told me, "Check is not ready. The day after tomorrow I will give you." So after one month, the customer gone from me. After 3 years, not replying me. After 3 years, I found he another person called me. This person is in Somalia, in Mogadishu, in Bakara Market, Badruddin General Trading. Badruddin General Trading. His name is Abdurrahman Haile.
Cabdiraxmaan.
Haile. Haile. And after that, he was not replying me. Again, I make one Facebook page. I sent to all Somali people request. After a long time, someone told me I'm in Canada. Someone told me I am in America. Someone told me I am in Kenya. I cannot help you. One person told me, What you want from this person?" I told him I want money from this person. I gave him goods. Still that payment that under credit on the goods. I still I'm paying that money, but this person not replying. After some
How much? How much? How much the money? The amount? How much?
The amount is about exact. I cannot tell you now because it's from 2015. Tomorrow I will send you all the detail of this person. My bill of loading, my bills, my delivery slips, the checks that I have from this person.
So the company name is named Badruddin General Trading, right?
Yes, Badruddin General Trading, Bakara Market.
How do you spell?
I can get it, no problem.
To Rahman Haile.
Ka daro dibi dhata.
Dukumentigiisa oo dhammaystiran Afghanistan wixiisu beebeen kuma dhintaan ilaahay waa wataa.
Wallahi, that's crazy. Abdurrahman, as long as you have enough evidence, you will get your money. Don't even worry about it.
You know this word that you are talking in Somali language, you know? He was the same word telling me in my office when I was talking with my brother in my local language that Abdurrahman told me, "I wish that I understand your language, that you are talking about my prophet or my laws." He was saying this word. And when the Imam of Masjid, the Imam Masjid recite Holy Quran in a masjid, he was reciting Holy Quran inside my shop, inside my office. But I don't know why you do like this. Still, I am saying, maybe this person no have money. But why you not replying me? Why you told to other people he don't have money on me?
Do you guys share a business or just what?
No, still he have business in Somalia.
How did
Still he have. Sometime I send another customer to talk with him. He said to that pupil, he said he don't have money on me. I that pupil knew. That pupil told me if we go again and again, they will fight with us.
Where did you guys meet?
Sorry?
How did you guys meet and where?
He was a good customer with me. He was a, have a good dealing with me. At the last dealing that they took the goods, he told me, "I will give you check tomorrow." Okay?
From where? From where?
I'm in UAE. He have visa in UAE. He was working here.
Dubai?
Yes, in Dubai. He was sending goods direct to Mogadishu.
Nila Daahir Calis waa seeta.
Oo fiican saar.
Waxaan raadinaya Lili Cabdiraxmaan Xayle.
Niyo, maxaa kasoo dhumay?
Niyo, waxaa ka soo lumay maxkamadayda hoose courtiga. Waxaa yimid nin oo Afghanistaani ah oo yidhi lacag baan ku leeyahay.
Kow ayo.
Marka wuxuu yidhi lacag baan ninkaa ku leeyahay, muddo dheer baan daba joogay, cadaymihii iyo wixii oo dhanna waa haystaa.
Kow.
Marka hadda xaggaagana waxaan rabay inaan ka maqlo arrintaas waxaas uga jawaabaysa.
Niyahow, maxaa.
Marka aniga isoo galay.
Xaylaan raadinaa Badruddin General Trading.
Magacaas mali walaal.
Numberkan wuxuu kugu qoran yahay websiteka Badruddin General Trading wuxuu ku qoran yahay.
Oo.
Ha.
Iyo waxaan fahmaya maaha, wax kale ii sheeg.
Maya, hadda adigu tahay ninkii la xaajoogta laga rabaa magaciisa Soomaali la ilaaliyo, kambaniga magaciisa la ilaaliyo. Dee haddii qofkii wuxuu kuu leeyahana wixii in lagala hadlo oo hadda waxay tiri maxaa kaa soo gala mugta markaan ku weydiiya Cabdiraxmaan Xayle. Marka waxaa fiicnaa lahayd inaan ilaalino Soomaalinimadu, inaan mataqaanaa wixii dee qofku uu leeyahayna wixiisa in la siiyo iska fiicantoo lala xisaabtamo.
Okay, way fiican tahay, waana sax numberkan anaa hadda ku qoran. Shirkadaasna shirkad hore oo jirto waaye, wayna burburtay.
Ya.
Shirkadaas way burburtay.
Haye.
Waxaa kaloo arrintaas kasii muhiimsan oo Daahir Calus haddaad tahay la rabaa maantay, waa fiican tahay maxkamaddii haddaaba hadeertaan keentay, maxkamadaanu inay arrin kale oo kasii khatar badan ay qaado.
Haye.
Shirkadan Allah u naxariisteen in la yidhaahdo Maxamed Axmed Xayle aa guddoomiye ka ahaa.
Kow.
Ninkaasuu nin Cabdiraxmaan la dhasho oo ahaa ka weyn.
Waay.
Maxkamaddii caawa isoo aaday waa waxa u saaran
Maya, anigu waa daarta kamera ku furan kara, waa kanaa kamera ku furna, waa kaasaa in Daahir Cali soo waay.
Waa ku fahmaa, si fiican, si fiican. Haba kaamirada ha furin. Arrintaan rabaa inaan kaa dabageeya.
Haye.
Marka ninkaas nin la dhihi jiray Maxamed Axmed Xeelaha horta shirkadaas mas-uul ka ahaa.
Haye.
Shirkadaasuna may ha furin dhaaf, waa codkaa is soo celinaya.
Haye.
Marka horta nin shirkadaas waa shirkad family ahayd. 2012-kii uu ninkaas odagaa dhintay.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Waxaa dilay oo xabad ku dhuftay nin la yidhaahdo Ibraahim Yarow oo hadda maxkamadda sare haysta.
Raxaweenka ah.
Nin staff u ah oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cali Cabdi Dheere.
Cabdidheere, haye.
Oo Abgaala oo Cabdulla Caruuna.
Cabdulla Caruuna.
Haa.
Kow.
Ninkaas waa reer suuqa Bakaaraha, dadkii jooga oo dhan waa ka wareysan kartaa.
Waay.
Wuxuu ahaa Bakaaro 2010-kii. Badrudiin horta taariikhdeeda aan kaa dabageeyay, Ex Control Balcad supermarket ku ooli jiray, inaad taqaan in kale ma aqaan.
Global miya meesha Global?
Supermarket Beder ee magaceedii hore ahaa jirtay Global meeshaad ku taal Somtel. Supermarketkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho laga furo ahaa Badrudiin.
Haye.
Ninkaas wuxuu ahaa raggii xilligii Itoobiyaanka usoo galayeen Bakaaraha ganacsiyada ugu waaweyn ninkii lahayu ahaa. Nin zaciim wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo. Nin walaalkeenu naga weyn u ahaa, na soo koriyey. Ninkii asaga ahaa 2012-kii Taqaana Jibriil Afrax.
Yaa la dilay?
Jibriil Afrax xeradiisii ku taala Khamiisa, isagoo cimro ka yimid, baabuurkiisa wata, 2012-kii markii magaalada Muqdisho lagu noqonayay, guryo meesha ugu yaalay jinkada iyo waxsaasoo kale ahaa, qole shaqaalaha u fujinayay. Qoladii shaqaalaha ahayd waxaa qashqashaaday ninkaas mooryaanka iyo laba nin oo la socota, isagoo suuqbacaad jooga oo markab alaab markaas kasoo qooyey, Laydhijaana markab la dhihi jiray dejinaya. Ala soo wacaa la yidhi Cawaale, nanis Cawaale ahayd, Cawaale waa la qashqashaada baabuurki, alaabtii meesha lagu qashqashaadahay, kaale imo.
Marka ninkaas Ibraahim Yaro waa dilay, staafkiisa Cabdidheer waa aqaanaa.
Cabdidheeraa dilay. Cabdidheere sideed nin oo ninkaas uu ka mid yaho.
Haye, ninkaan lacagtiisana, ninkaan marka lacagta laga qabana.
Waa kusoo wadaa ninkaan.
Haye.
Ninkaan nin ganacsada u ahaa.
Haye.
Dubai muu ku lahaa. Xamarna wuu deganaa, ganacsi ku lahaa.
Waay.
Ninkaas odaga Afghaaniga anu iyo nin kaloo leeyahay hadda Hindi oo leeyahay RJ iyo rag badanaa lacaga ku lahaa oo tiro badan. Kambanigana kambani shaqeeya oo kaale iska arag oo ahaa. Wax ka halaysan aysan jirin. Wax walbana waa isku toosnaayeen. Afghaaniga ninka uu ku dhegan yahay uu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Kambaalo markaas wax ka baranaho, shirkadana kama shaqeeyo, mas-uulna kama ahayn.
Laakiin alaabtaasaa ka qaaday.
Alaabta Cabdiraxmaan Xayle mar dambe oo 2013, 14, 15 waa macaamilka. Waa kuu soo wadaa. Ninkii odaga ahaa ee kambaniga aasaasay, mar kambaniga dad badan oo Soomaali qeybaheeda kala duwanaa sheerar ku lahaa. Ninkaasu nin oday uu ahaa, sheerarkaas tirada badan uu haayay. Kambanigaas uu haayay, kambanigaasna xarun wuxuu ku lahaa Dubai, xarun Xamar uu ku lahaa, alaabaha daahiyada, shumacyada, xijaabada, waxaasuu keeni jiray.
Waa aqaanaa.
Ninkii odaga ahaa maalinkii la dilay waa taqaanaahe. Sideedaba kambani qofka wada ee markaas shaqadiisa wada, haddii uu meesha ka baxo wax badan aa isku qaribaayo. Oo markaas nin aad u yara ah. Waxaan ka shaqaynayay Dubai, odaga mar bedeli jiray, marna asaga Xamar joogi jiray, lix lix bilood isku bedeli jiray.
Adiga Wiilkiisa maa tahay?
Raxmaan meeshuu kasoo galaan kuu sheegaa marka arrintan.
Haye.
Odaygu waa dhintay. Allah u naxariistay. Odaygu markuu dhintay, ninkaanoo Kambaala ku maqana u wacnay. Waxaan ku niri, niyahow, shaqadii inaan nala wadaan rabnaa, maadaama nin wax bartana aad tahay, aa hawshii saas kusoo gasho. Ninkaas saasuu ku yimid. Meeshii odaga 6da bilood aan isbedel, asaga isbedelnaanaya asaga. Sidaasaan horta aan uu meesha uu ku yimid Cabdiraxmaan. Ninkan Afghaanigana meeshaas macaamilkiisa mar dambe uu soo bilowday. Laakiin meesha ay wax walba iska bedeleen aan kaaga sheekeynaa marka.
Haye.
Ninka odagaa horta wuu dhintay. Dadkii uu saamiyada ka oo shirkadda ku lahaa oo dhanna kii way soo galeen. Propagandana magaalada shirkadda waa loo geliyo, waxaa la yidhi nimankan yaryarka ah shirkaddii ma wadi karaan ee qof walba waxay aa ku lahayd ka qaado.
Waaya.
Maalinkaasaa waxaa bilowday in saamiyadii shirkadda la bixiyo.
Waaya.
Annaga marka go'aan qaldanaan qaadanay, niman yaryarna waa ahayn markaas, talada aan si saxa u saxaynin.
Waaya.
Waxaan go'aan ku gaarnay sideed irdooda shirkadda markaas u kiraysnaa, Bakaaraha, Xamarweyne, meelahaas uga kiraysnaa, meelo istraatiijiyana ku yaal, inaan dadkiina lacagtooda u celino kow oo saamiyada lahaa, Soomaalida ahaa, irdihiina aan ilaalino. Irdahaas irida ugu yar waxay ku kiraysan tahay 1700, 800. Bakaaraha waa taqaanaa, ma lagaaga sheekeynayo. Irid waxay ku kiraysan tahay. Shirkaddii ayada ahayd markii saamiyadii dadkii ay la baxeen, waxaa yaraaday liquid cashkii wareegay, sababtoo liquid cashku wuxuu aaday saamiyadii dadka ay bixinayeen.
Expensigii ama qarashaadkii baxayana sidooda u taagnaa, hadday tahay mishaaraadka shaqaalaha, hadday tahay kirooyinkii, hadday tahay wax walba, sidooda u baxay. Ninkan Afgaaniga marka meel dhex buu ka soo galay 2013-kii ilaa 2016-kii inta udhexaysay ahayd inta macaamilka lala sameynaya isaga. Maalinba ma sanadba sanadka ka dambeysa shirkaddu way sii tabaryareynaysa. Cabdiraxmaan Axmed Xayle markii si hore nin KIU wax ku barto ahaa, master ah, markuu arkay inaysan bahashi soconayn, shirkadduna ay shirkad famil ahayd, familkii ku soo celiyey. Go'aan u qaatay, wuxuu yidhi: "Nimanyahow, aniga intaan ka badan shaqadan ma sii wadi karo." Ninkan Afgaaniga anigaa la fariistay, u tegey, u sheegay arrintii, ku iri: "Niyahow, baashii sidaanay ku socotaa, wixiina way socola ay yihiin, wax allaal waxay rabtaa kugu qaadato. Niyahow, arrintan inaan xalinaa isku dayeynaa, dhulal iyo wax kastaasoo kalaan jira, markaasaan bal inaan gadno meesha aan ku qabno isku dayeynaa, niyahow, bal na sug." 2017-kii bishii Febraayo 17-deedii, Bakaaraha Khaliifa, ina xasuustay in kale ma aqaano, dab weynaa ka dhacay. Halo?
Waa ku maqlaa. Debaa dhaca, waa run, debaa dhaca, waa xasuustaa. May maqlaysaa? Waa ku
Dab weynaa dhacay 2017-kii. Meesha waxaa ku gubtay baasaboorkeygii oo iqaamada ii saarneyd Imaaraadka. Waxaan kuu soo diraa hadda warqad maalinkaas aan geeyey safaaraddii Muqdisho ay ku lahaayeen Imaaraadku. Waxaan haystay wax la yidhaha bidaaqa hawiya oo u dhiganta iqaamadii oo aan ku safri karay. Diyaaradda Juba waxaa laga celiyay airportka. Basboorkaygiisa markaasaan soo cusboonaysiiyey iyo bitaaqa hooyadan rabay inaan ku safro. Diyaaradda Juba waxay tiri: "Waa nala ganaaxa, waxaan kaa rabnaa in fiisa aad soo saarto ama fiisa aad safaaradda kasoo qaadato ama ay kugu soo dhuftaan warqad ah in bitaaqa hawiyadan fiisa ahaan loo isticmaali karo." Safaaraddii aan tegey, warqadan ka xareeyey, warqaddii waxay igu qaadatay muddo. Ayadoo iska dabawareegaas ay ku jirto, waatii safaaradda ay tiimkii Farmaajo markay yimaadeen safaaradda Imaaraadku Muqdisho ay ka guurtay. Shaqadii ku xirantay, aniga baasaboorkaygii iyo iqaamadaydii meeshaasi horta ku kansalmeen.
Waa long story.
Ninkii Afghaaniga ahaa dhowr mar aan la hadlay, telefoonaan kala hadlay, wuxuu yiri: "Nin, hadalkaaga waxaan ka fahmi karo ma ahan inaad Dubai imaatid kow." Shirkadii oo caana yaraysay, Ilaahay kuma san diiday, anigiyo meeshii uu iga waayey oo aan tegi waayey, iyo shirkadii oo markii dambe burburtay, ilaa markii dambe aniga laftirkeyga la i xiray oo la ii xiray arrintaas darteeda 2022-dii. Nimankii yararka ah inta laigu daaweeyaan waxaan xirnaa hal bil iyo weliba wamaazaada meel aan ugunji ku xirnaa. Familkii macnaha waxaasna waxaa u xirnaa intaas, wax kale ma ahayn. Afghaanigan keliya ma ahayn, dad kale waxaa jirtay Soomaaliya oo shirkadda lacaga ku lahaa.
Waay, horta ninkan lacagtu idinku leeyahay meeqa waay? Aan ogaado.
Nihow, waa 70 iyo dhowr kun. Asaga keliya maahan, waxaa kaloo nihow Maxamed dhulalkii oo ka dhintay waxay u baaba'een Saamiyadii dadka ay lahaayeen, dadka saamiyada ay lahaayeen horta family u badnaay markii hore. Saamiyadii dadka marka faktii hore ee ugu horreysay 2012-kii markii uu dhintay ilaa 2014-kii inta udhexaysa, dadkii ama ganacsatadii waaweyneed ha ahaato ama dadkii markaas
Yaa loo qaybiyey calaa xaal muhiimadda lacagta dhulkiyaa loo gedgaday?
Waxaa loo gaday dadkii saamiyada.
Haye, ninkan marka hadda ninkan Afghanistaanka maxaa u haysaan, maadaama ninka uu dhintay, dee ay ku tahay dhibaato qof dhintay, mataqaan deyn lagu leeyahay, ninkan maxaa loo hayaa, maxaa lagu qancinaya?
Aan ku wada warkii aan ku wada.
Waa dheer yahay, waa dheer yahay, storygaagu wuu dheer yahay, waa dheer yahay.
Haddaan kuu bilaabay ilaa beris wax uu iska soconaya storiga.
Ha, laakiin waxaan rabaa muhiimadda intaa iga taabato. Ninkan maxaan ku xalinaa hadda? Way hor fadhiya, ku maqlaya, ku dhegeysanaa.
Pointiga aan ku taabto.
Haye.
Pointiga aan ku taabto.
Haye.
Aniga haddeertaan magaalada Muqdisho waxaan kasoo maqanaa 2 sano ku dhawaad.
Haye.
Waxaana uga soo maqanahay Afghaanigan keliya maahane, waa dadkii Soomaalida ahaa ee shirkadda lacagaha ku lahaa deyme ay lahaayeen oo ciiddaas ka badan. Wixii marka waa wax waa dareemay, macnaha wax say marba usii yaraanayaan, shrinking usii samaynayaan, marka ugu dambeysa meesha ugu hooseysa botolkaa laga daba tegaa.
Waay.
Meeshii ugu hooseysa ugu dambeysaa la tegay, xitaa furayaashii oo irdihii aan ku dhahay waa ilaalinaynaa meelaha istraatiijiga ku yaalay, maalinba midaa la gaday ha lagu saas oo kale. Aniga marka waxaan joogaa hadda meel la yidhaha Ethiopia. Qararka waxa la yidhahaa alaabaan ka qaadaa mar wadadaasaa la sii marnaa. Adugu sheeko dheer waay, wax hadda aan ka sheekey karna maaha, waana aad dareemi kartaa xaalka.
Idinka qabiil ahaan yaa tihin horta? Qabiil ahaan yaa tihin Raaxayle?
Raxeele waa Ceyr.
Waa Ceyr. Haddaama ex control ayaan la cayr waay. Haddaa sheegteen meesha la yidhaahdo ex control bacd waa fahmay inay Habar Jid tahay, ina ayaan la tihin isukiin waa.
Sheekada meel kaloo muhiima oo aan dhinac kale aan ku hayaa weliba.
Haye.
Ninkii Cawaalaha waa la dilay, Allah naxariistay.
Cawaalo waa isdilay.
Ninkii dilana, ninkaas ninkii dilana weli waa nool yahay, ciidamada Soomaaliya hadda ka mid ah.
Waay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaan tagnay, warqadaa la sameeyey, dil toogashaa lagu xukumay.
Haye.
Hana loo soo qabto, hana loo xukumo. Maalinkii aan iran waxaa la yidhi kiiskan Habargidir iyo Abgaal waxaa jirta kiisas badan oo dad ay kala dileen, qaanadaasu galaa. Maalinkii Allah naxariistay Abuu oo dhintay waxaa naloo soo xiray saddex nin.
Haye, kiiskaas maalin kaa wareysana gooniyan ka dhiganaynaa. Hadda maadaama ninka uuna hor fadhiyo uusan luqadeena fahmayn, intiiyan asaga u sharaxayaa.
Okay, intii ayada sharax.
Okay.
Xaggee?
Daahir, anaa u sharaxay.
Haye.
My brother Abdurrahim, you hear me?
Yes, I can hear you.
We get the man destroy it totally. Yeah.
Okay.
So a lot of people come the Company and the bankrupt.
Bankrupt.
So now he's saying it is true your money, but he doesn't have nothing. Now he is zero. He's underground. So that's why that's why
And also he was arrested. He was arrested long time.
Yeah, he arrested. He has been in jail And now he has nothing. 1 cent, $1, he doesn't. So he say, maybe if I recover this problem, maybe I will give him his money back.
And your money is $70,000, right?
But now 70,000 too, $72,000.
After a big discount, he told me this person, if this person was Abbas, not Abdurrahman. If this
Yes, Abbas. Yeah, it's Abbas.
Yes, it's Abbas,
He knows very well.
Yeah, if This person was Abbas, after 3 years, 4 years, I reach, I see Abbas in a masjid. I told him, "Brother, why you are not paying my money?" He told me, "Brother, you have to discount for us." I gave him 90,000 dirham discount. And he promised with me. He promised with me, I will, after this, when I reach Somalia, I will give you per month $10,000. So after that, Mr. Abbas was not replying me, not replying me. Once upon a time, he sent me message. He sent me the photo of the trucks. "I will sell these trucks. I will give your money." But it's about more than about 9 year, more than maybe. I didn't remember the exact date.
Whatever gidiraa ku dhacday. Do you hear me?
Okay, just wait, just wait, Abdullah. Not talk. This guy. Now, corrupt. Okay.
Waa sax, waa way jirtaa xilligaas waa.
And he said that's true. But let me tell you, the owner of the company was died. He gets shot.
Gubashada bakaarta.
One word now, believe me, believe me, believe me.
And also,
If you don't trust me, I will send you the TT of the bank. Now I'm paying that money to Chinese. Now I'm paying that money to Chinese. Per month, I will give $5,000 to that company. He blocked my, the same way. He blocked my brother in China. He blocked my brother. Give me money. Otherwise, not allowed you. He is not Muslim. And he told, when the police of China come to him, he told him that police cannot have the authority of that one to release my brother. After that one, 4, 3%, 4% guarantee my brother. Then he told to give us $5,000 per month.
Hold on, let me explain it to you better, and if I may, Abdurrahim. We all have broken English, however, and the owner of the company passed away. He got deceased in 2012. I don't know if you hear correctly or not. Then
Yeah, they told me about this brother.
hold on, hold on, hold on one second.
Cabdixamid Joojiye, no. Ninkaan aan soo baahnaa.
Hay, hay.
Waxaas qalbigiisa ma daweynaya ninkan. Okay, my brother, I tell you something. You can understand the owner of the company, when he passed away, the company is bankrupt, right? And everybody knows. Okay? And now, Abdurrahman, he's not anymore a businessman. He just like a student. He escaped. You see? And all, you are not only, there is an Indian businessman in Dubai who's looking for also these people, right? His name is RJ.
Yes, that one, that was his name, RJ, RJ.
Okay. I promise you one thing. You will get your money. I will talk to the family. I will talk to the pieces of the family of Muhammad Haile, and I will give you some money from them. Okay? That's the best option because if I talk to Abbas all the day, I don't get nothing.
Brother, the same thing that you say, no?
The important is The important is to fix your problem, right?
The same thing. No, I have now what I'm telling you. Now I come to your, I came to your. Otherwise, if maybe business close, I went to Afghanistan, I cannot reach again. Just we will meet in Qiyamah then.
Yeah, we don't need that way.
In Qiyamah.
We need for your forgive to forgive that businessman who passed away. So we have to take the best option, not to talk pa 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 pa. I will talk to the business people in Mogadishu, and I request the family to refund or to pay some money about that amount.
Okay. I will.
Yeah, The king promised it.
I will.
The king promised it. That's the good point. That's it.
So also Abbas, I talked to him privately, And we try to fix it.
Yes, brother.
So when we finish the amount, you have to forgive him, right?
Okay. One thing I promise with you, I will tell you the thing. I have partners. He know my partners. Mr. Abbas know my partners. And I have my brothers, my family in Afghanistan, okay? I have father, I have six brothers. I took some money, collect that money and start business in Dubai. So I have to ask these people. Now I face with like this condition that there is one person, his name is Dahir, and he gave me this option. You are agree or not agree? I have to ask my partner, no? Because of this condition. Because I don't have now the rights of other people.
Okay. So now I'm the judge of civil Somali civil court, and I try to fix a lot of problem every day, every time, everyone. And I'm sorry what's happening to you, because I need every Somali business to get a dignity.
Now I'm the same word telling.
Give me, give me one week.
Now I am the same.
Give me, okay. I give you another option. Give me one week, then come back to me.
Okay.
I will try to talk the family because now I know him, right?
Okay.
So give me one week. After we come to me, then we will discuss.
Okay.
Okay?
Okay. I'm agree. Okay, I'm agree. Okay.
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 Okay. So come to me after one week. Okay. Thank you.
Okay.
Cabbaas waa maqlaysaa Cabbaasow ninka maadaama uu dhintay ma rabno qof dhimatay in maanta laga laado.
Okay.
Waa inaan keennaa qorshe familka la hadalnaa, ganacsada la hadalnaa, waa inaan helnaa sidii loo xalin lahaa ninka Maxamed Xaylaha hadduu nin fiican ahaa ee Allah u naxariisto. Waana in qabrigiisa uu waasaco, waana in mataqaanaa qofka maskiinka ah xaqiisii qofka leedahay intaan ka tanaasul qof kasta oo wax kaba dhudhuumanayna xitaa Soomaalida cidda wax ku leh dadkaan u dhex gelaynaa, ganacsada reeyaan leh, ganacsada Cayr, ganacsada Habargidir, wixii lagu leeyahay inaan ka bixinno aan isku dayaynaa. Marka aan ka wada shaqayna adiga waxaa heli karta keen.
Okay, Dahir hay.
Ha, marka as community ahaan looga bixina waxaa la isku darayaa qofka waa in qofka laga fujiyaa. Haddii laga dhunto qiyaamo ninkan qof dayn lagu leeyahay wey ay maba la aasi karaa la yidhi haye big problem haye. Ah, marka arrintaas waxaa leenahay kusoo wacaya adiga aniga abreefda u sheekaysan see ku xalin karno.
Okay.
Okay.
The thing that why I'm telling you, Dahir brother, Mr. Abbas or Mr. Abdurrahman, still I trust him. He's not taking my money. He's not taking.
He will He will call you in this evening, okay?
Okay.
Okay. Just wait, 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 wait.
But the tomorrow night he told me my check was not ready.
So now, do you have a new number or you have your old number?
I don't know. I have more than 10 numbers. All some Abdullah Somal, Abdullah Somal, Abdurrahman Somal. I don't know. Not tripling me.
Okay, so do you have a number? The last digit was, just let me check.
Nambarka laga helaya asaga anaa kuu soo dira, usii dir.
Abdullah, you can send me the number because if I go from this space, then I cannot. I don't know.
There is a 22. The last digit was 22.
I have to check. I have more numbers. No, 10 numbers I have.
No. What is the best number that he can contact you?
The same number that I give
Haddee taliya kaashe maxaa loo tuuraa ayaa la tuurintee tuuritaanka laga daayo please.
He can he can contact me.
Okay, Abdullah u dir waa kaasaa. Okay, numberkiisuu rabaa. Numberkiisa ma hayo dhaha Cabaas. Cabdullah numberkiisa ma sheegay kartaa laga wacay hadda.
He doesn't have your number.
He say I don't have his number.
No, If he doesn't have my number, I already sent my number to Abdullah.
Tuuraya waa wax guri ciyaarta dhaaf, wax guri.
Abdullah, Abdullah, give him my number to him.
Okay.
I already send you and I will send your number Dahir also.
Okay, isoo dir.
Ah.